Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waan hubaa inaad si weyn u raadinayseen maanta barnaamijkii galabnimo. Safar yar ayaan galay, barnaamijka galabnimo sidaa ayuu nooga baaqday. Caawana weliba waxaan islahaa safarku hadduu kugu sii dheeraado armaadan ka gaarsiin karin, laakiin waxaan jeclahay bal inaan ka gaarsiiyo wararkii ugu dambeeyey, aan idinka dabageeyo xaaladaha soo kordhay iyo wararka ugu waaweyn. Haddaba laba qodob oo muhiim ah ayaynu iska update garaynaynaa oo maaragtay wararkii soo kordhay ah. Arrinta Gaza oo warar fara badan ay soo kordheen. Haddaba waxaa la sheegayaa berito oo Jimco ah in laga yaabo nimanka Xamaasa inay ku dhawaaqaan inay aqbaleen hindisaha nabadda. Haddaba hindisaha nabadda ee beri Xamaas ay aqbali doonto muxuu yahay? Haddaba waxaa la sheegayaa in maxaabiista muddo 60 maalmood ah ay dhowr mar kala dayn doonaan, ilaa shan mar. Maxaabiista hadda aan badnayn ay hayaan ee nool oo ilaa dhowr iyo 20 lagu tilmaamay, iyaguna kala bar inay markaa 60-ka maalmood ku bixin doonaan, oo macnaha waxay aqbalayaan 60 maalmood in maaragtay hawshu ay xabad joojin ahaato. 60-ka maalmood gudahooda iyaguna waxaa laga ballan qaaday in la furi doono wadahadaladii lagu dhammayn lahaa dagaalka, sidoo kalena lagu soo afjari lahaa maaragtay mushkiladda iyo dhibaatada Gaza ka jirta, ciidanka Israa'iil halkaa looga saari lahaa. Haddaba marka arrintaasu way taagan tahay. Marka waxay leeyihiin qaar ka mid a wargeysada waaweyn sida jirada layidhaha Sharqul Awsad oo kale, ilo xogogaala oo aanu ka helnay dhanka Xamaas ayaa noo caddeeyey inay berito oo Jimco ah ay heshiiska aqbali doonaan ay leeyihiin, oo markaa ay markaa tashiyo badan ay sameeyeen. Waa tii barnaamijyadeedii hore aan idinkugu soo gudbiyey in wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ay kulamo la qaateen oo ay halkaa kula shireen. Marka xaaladdu marka sidaasay u wanaagsantaa la leeyahay, oo maaragtay rajo weyn looga qabaa Xamaas inay aqbasho. Horey ninka la yidhaha Trump wuxuu u sheegay in Israa'iil dhankeedu iyadu ay aqbashay oo ay ogoshahay arrinkaa, laakiin culaysyo fara badan la saarayo haddii ay wax ka beddesho qorshaha degsan. Haddaba waxaa sidoo kale arrinkaa ka hadlay isaguna safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil oo sheegay in laga yaabo maalmaha ama saacadaha soo socda in heshiis la gaaro xabad joojina oo Gaza ah, in heshiiska uu markaa muhiim yahay oo uu wax badan tari doono. Waayahay, iyadoo markaa arrimahaasi ay jiraan, haddana magaalada Gaza maxaa ka dhacaya? Gaza waxaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay, weliba makhribkii caawa, waxaa la sheegayaa in Saraayal Qudus jabhadda la leeyahay ay duqaysay xarun ciidanka laga hogaaminayay Israa'iil oo ku taalay Khan Yunis dhinaceeda waqooyi. Iyaduna hawshaa halkaasay ka socotaa, qabtaa laysku hayaa. Dad fara badanna maanta sida caadada ahayd waxay ku dhinteen Gaza. Ilaahay markaa dadka ka aqbalo shahaadadooda oo markaa Ilaahay ha u naxariistaan leenahay dadka masaakiinta ah. Haddaba marka dhaqdhaqaaqa marka ku saabsan xabad joojintan cusub iyo waa laga dareemayaa leeyahay gobolka oo dhan, waa la hadalhayaa dowladaha. Haddee dhibaatadu way sii xoogeysanaysaa, dagaalkii nimankii reer Gaza ahaa wax usoo gurmanahaya male. Halkaa marka mushkilad weynaa ka jirta. Marka waxaa la isku hayaa 60 maalmood maxaabiista ay hayaan kala bar hadday daayaan, kuwa dhintay lafahooda ilaa 18 daayaan, inta u hartay sidee kula macaamili karaan? Maxaa dhici doona? Marka waxaa leeyahay xoogaa damaanad qaad fiicana jira, hadduuba ka dhabaynayo ninka la yidhaha Trump oo leeyahay 60-ka maalmood oo xabad joojinta aniga igu qaata, aniga maaragtay hawshaa ka shaqaynaya, nimankanuna in dagaalkaa la dhammeeyo, Gaza arrinteeda lasoo afjaro, adinkuna waa inaa aqbashaan Xamaas daatiin Gaza inaa arrimaheeda faraha kala baxdaan. Howlahaasaa marka socda. Marka waa arki doonaa, kollay war rasmiya ilaa caawa lama hayo ku saabsan xilliga iyo goorta Xamaas ay ku dhawaaqi doonto, laakiin waxaa la hadalayaa Jimcaha berito inay xabad joojinta aqbali doonto Xamaas dhinaceeda oo markaa warka laga sugayo. Waayahay, Wararka kale ee ugu dambeeyey ee caawa aan idiin dulmarayo, maadaama aan safar iska ahay, waxaa ugu waaweyn waxaa la leeyahay gantaal ayaa waxaa laga soo riday dhanka Yaman, waxaana loo soo riday dhanka Israa'iil. Waxaana la sheegayaa warbaahinta Israa'iil inay markaa sheegeen gantaalka laga soo riday Yaman in ay ka hor tageen oo markaa ay la dagaalameen hanaanka gantaalaha. Marka ma jiro gantaalkan, waa isaguna waa gelinkii dambe galabta. Waxa dhan waa wararkii ugu dambeeyay galabta waaye. Marka ninkii Yaxyaa Sariic ahaa isaguna bal waa soo hadli doonaa, wixii khabara iyo akhbaara uu hayo halkaa ayuu keeni doonaa. Marka wararka ugu waaweyn ee aan idiin dulmaray ee ku saabsan Gaza arrimaheedii iyo xabad joojintii la sheegayay, wararka ugu waaweyn waa intaas. Dhanka Iiraan iyaduna diyaargarow xoogan ku jirtaa leeyahay. Iiraan mar walba waxay ku jirtaa diyaargarow ku saabsan xaaladaheeda, in mar walba ay markaa Maraykan iyo Israa'iil aysan daynayn way og tahay iyaduna. Marka diyaargarowgeeday ku jirtaa leeyahay. Marka gobolka cabsida ugu weyn oo marka ka jirta iyaduna waa halkaas. Kolay wax cusub oo warara oo soo kordhay dhanka iyaguna ma jiraan. Asxaabay, waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Safar yar baan soo galay, barnaamijkii galabta oo naga baaqdayna aad baan uga xumahay, laakiin caawa kollay fursad yar baan helay intaa inaan idinka gaarsiiyo oo wixii cusub oo brief aan idin siiyo oo macnaha aynu kala qaadano insha Allahu. Berito waxaan filayaa inaan meel wanaagsan oo hawsha ku dhammaato oo maaragtay safarkii howlihiisii inta badan ay iga yaraadaan oo barnaamijyadeena caadi ayaan u bilaabi doonaa. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya, ducada waa halkiina, soo duceeya. Haddaba barnaamijkii iyo qodobadiisii intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan mar kale kulmayno, saxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.